Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Heebraaca qeybtiisii saddexaad ee aan caawa idiin soo bandhigi doono. Barnaamijka Heebraac waa barnaamij mar walba u taagan inuu ka turjumo ama uu idiin soo gudbiyo baahida ay u qabaan dhalinyarada ama jiilka soo korayo ee ummadeena Soomaaliyeed in ay ka bogtaan kana dhergaan, wax badanna ay ka faa'iidaan kheyraadka iyo wanaagga iyo wax soo saarka iyo horumarka iyo nabadda intaba. Maxaa yeelay mar walba waxaa laga yaabaa in dhagahooda ay ku dhacaan wax aan markaasi qalbiga u wanaagsaneyn. Mar walbana insha Allah waxaanu xoogga saari doonaa inaan idiin soo gudbino waxyaalaha aan hodanka ku nahay dalkeena iyo sidaan kaga faa'iideysan lahayn. Barnaamijka qaybtiisa saddexaad ayaa noo bilaaban doonta. Inta aanan u gudagelin, waxaan u mahad celinayaa Haybe News oo markaa suurtagelisay inaad daawataan barnaamijkan quruxda badan. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Yaasiin Cabdulaahi, waxaan idiin soo gudbin doono anigoo ah Idriis Cabdi. Barnaamijkiioo noo bilowday. Barnaamijka qaybtiisa labaad waxa uu ku dhammaaday bandhigii iyo bandhig faneedkii iyo bulshadii marka ay buuqdeen degmada Buurheybe ayuu noogu dhammaaday. Haddeertaan waxaanu soo aan ka bilaabi doonaa qaybta dambe marka ay dhammaatay bandhig faneedkii. Okay, intaanan barnaamijka aanan warbixintiisa idin siin, dhulkan quruxda badan ee indhihiinu ay qabanayso iyo oo buurarkaasi markaasi ku teelan ma ahan wadanka ama dalka Brazil ama wadamada laysku yiraahdo Latin America. Waa qeyb ka mid ah dalkeena hooyo ee Soomaaliya, gaar ahaan meelaha laisku yiraahdo dhulka saddex buurood ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurheybe. Faalada dhulkeena haddii la galo degmo ama tuulo unbaan laga dhammaanaynin. Nicmadu Ilaahay ina siiyey bay ka mid tahay. Inaan sidaas u dareenno, aan u barano, muwaadinnimadaasna nin walba ay ku jirto ayaa loo baahan yahay. Gaar ahaan jiilka soo koraya ayaan la dardaarmayaa wanaaggana inay mar walba ay xiiseeyaan, ayna waxna ka bartaan ayaan rajeynaya insha Allah. Soomaalida ama qabaa'ilada Soomaalida waa dad lagu yaqaano ama ku caanbaxeen dad wanaagsan, soo dhoweyn, dad jeceel iyo karam iyo wanaag intaba. Marka ummad walbo ama waddan walbo dhaco dhibaato waa ay ku dhacdaa, laakiin laguma qiimeeyo ee dadka asal ahaan iyo waxqabadkooda iyo sida u noolaayeen unbaa mar walba la eegaa. Masiibada meel walba waa ku dhacdaa. Masiibadan waa wax anaga gacanteena ku keensanay, Ilaah baana ka rajeynaya inuu naga dulqaado. Okay, barnaamijkii Heebraac ayaan weli ku guda jirnaa. Waxaan mahad aan u celinayaa dadka marka taageerayaasha barnaamijka ah naga codsaday in barnaamijkan uu sii socdo, naguna dhiirigeliyey. Annagana waxaan isku daynaa insha Allah inaan qeybo fara badan aan idin keenno, dhulal fara badan oo dhaqanka aan tagno aan idinkaga soo gudbino ee Soomaaliyeed iyo sida ay xaalka uu ahaan jiray. Waxaa dhammaaday bandhig faneedkii waxaa oo sanadlaha ahaa ee lagu tegi jiray Buurheybe. Dadkii waa lasoo sabootinaya, qabaa'ilka meesha degan ayaa soo sabootinayo. Dadka waxaa la iigu sheegay inay yihiin dad aad markaa u jecel dadka martida soo dhaweeya, bal guryahooda kaga bixi jiray marka ay dadka ay buux dhaafiyaan. Intay dadka meesha joogaanna lagu amri jiray inaynan wax cuntaa ama ay sahay aynan hore usoo qaadan, ama ceeb ay u arki jireen qabaa'ilka meeshaas degan. Waxaan u jeednaa odayaashii, dhalinyaradii oo taagan boosteejadii gaariyada kasoo bixi jirtay si ay markaasi dadkii martida ahaa ee u yimid ay usoo sabootiyaan ayagoo wada jir ah. Waxyaalo fara badan ayaa markaa dhulkaasi laiigu sheegay inay hodan ku tahay, oo haddii aan ku hormaro gawaarida meesha taagnaan qaarkood waxa ay qaadayeen ama ay rorayeen dhuxusha. Dhuxushana waa meesha inta badan laga keeno aan wax ku karsano, cuntadeedna aad u mac, maadaama hadda adduunyada isbedelayo gaas wax lagu karsado. Caruurtii ayaanan ka maqneen oo dadka markaa soo sabootinayaan Ku faraxsan dadka imaatinka ay u imaadeen. Waa wax lagu garanayo jeceylka iyo isdhexgalka iyo wanaagii aan isku garan jirnay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu noo soo celiyo. Waa kaas, macal haweenkii ayaa soo wada baxeen. Dadka waa ay niyo jabsan yihiin, dadkaas inay ka tagaan unbay ka xun yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad meesha haddaad ka mid ahayd dadkii tagay aadan jecleen inaad kasoo tagto, marka sida ay kugu muujinayaan dad jeceylka iyo walaal jeceylka. Magaalada dhexdeeda waa ayaan indheheena u qabanaya ama aan u jeednaa, inkastoo maadaama magaalada ay noqotay magaalo dhisan oo ay horumartay, adduunyado dhan hadda isbedeshay, maasha Allah. Waa dukaamadii baa ku yaaleen meesha waagaas iyo dadka wax ka iibsanaya, waa boosteejada meesha ay gawaarida kasoo baxayaan weye. Marka barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaa. Caruurtii ayaa indhehena qabanayso, dhulkii quruxda badnaa, bulshadii oo martida loo ahaa iyo dadkii safarka ahaa oo meesha kasii adeeganayo ama diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiro, si ay markaas ugu laaban lahaayeen dhulalkii ama magaalooyinkii ay kasoo kacitimeen. Dadkii ayaa xabadka isa saarayo ayagoo markaas qosol iyo ibtisaamo iyo farxad ka dhexayso. Dadka qaarkood waa dhalinyarada markaa deegaanka degneed ee loogu yimid ee martidii sii sabootinayso. Waa kan asalkii Soomaaliya, waa kana jeceelkii. Dadka waxaa laga yaaba telefisonka markay arkaan nagadaa Soomaaliya inay dhahaan ama xumaato usoo baxdo. Waxaan idinka sheekeynayaa buurtaas ayaan kusoo xasuustay. Wadanka Yemen waa wadan iska gaaja ah. Dadka inay carada dhulka kasoo qaadan, madaxa kusoo qaadan, waxay saari jireen buurta si markaas ay cunto ay ugu baxdo ama qudaar. Anaga nicmada Ilaahayna siiya, haddii maanta badar oo dhulka kaaga daatata, waxaa laga yaabaa inuu soo dhasho, uu soo baxo. Marka dhulkaasa Ilaahayna siiyey. Qaybta saddexaad ee barnaamijkii Hebraac caawa halkaa inoo joogto. Waxa waa ninkaas ay indhihiina qabanayso, waa abwaan weyn ee lagu yaqaano maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Saddex Buurood inta laisku yiraahdo. Magaciisna waxaa la yidhaahdaa Abwaan Saabit Aadan Daawud. Marka waxa uu ka faalooda ama ka hadlaa taariikhooyinka qabaa'ilada Soomaaliya iyo sida markaasi loosoo kala hormar iyo sida loosoo kala degay. Marka abwaanka waxaan ka codsaday inuu taariikhda markaa beeshaan meeshaas Hebraac aan ka sheekeynayna taariikhdooda uu gabay uu ku cabiro. Dhegeysi wacan.
Bismillaahi aakhiro rahmaan. Bismillaahi aakhir rahmaan. Iidoo lama guure abaar maliis arooso. Radda naba sagaalo owlaad naba todoba waaya. Iimaanna waa afyar islaamna maadishan waaya. Ulama alla afyaaraaga waa lawaayi.
Kamadii laga qaaday ulmariidaa laga arkii.
Guura abaar maliisa aroos.
Iili intii anfaada adyadeedaa la saaray ii afar gabaawiinga.
Iidguura iida dhaama abaar lankiisoo ma ajaraa ka dheefe.
Aw idiyo amadoo fayla aaroo muryoole agaawi jiilaloo ooya afar gabaawiin waaye.
Sida afkoowaaye. Kolka ciidanka waaliis la joogaa.
Iile afar gabaawiin ii iile olkoole ila ahaayeena.
Iila afkoowaaye iimaan nuurka afaada mahay mahamaad.
Ulmariidka madiila arkii iili iyo afar gabaawiin adyadeedaa la saari.
Iidaanka madiila diidaaye islaamnimada madiila reebaaya.
Iile aayteeda waa diida.
Afaraaya.
Ammaanteeda waa oggolaade.
Qofka madii laga qaado ulmariidaa laga arkiye.
Olkiyo melbede
Iili intii anfaada adyadeedaa la saaray ii afar gabaawiinga.
ukuntii afaraaya. Qofka madii laga qaaday ulmariidaa laga arkii.
Aw ibdiyo amadoo fayla aaroo muryoole agaawi jiilaloo ooya afar gabaawiin waaye.
Iili intii anfaada adyadeedaa la saaray ii afar gabaawiinga.
Iile afar gabaawiin ii iile olkoholee ila ahaayeena.
Aw idiyo amadoo fayla aaroo muryoole agaawi jiilaloo ooya afar gabaawiin waaye.
Ulmariidka madiila arkii iili iyo afar gabaawiin adyadeedaa la saari.
Iile afar gabaawiin ii iile olkoole ila ahaayeena.
Iile ayteeda waa diida.
Ulmariidka madiila arkii iili iyo afar gabaawiin adyad
Ammaanteeda waa oggolaade. Olkiyo melbe. Laakiin waxaanii idhaa iile ayteeda waa diida ammaanteeda waa oggolaadi. Iilina aymaa laga aayaa. Iile ammaan ma ogiye ay maleeda. Laakiin waxaanii sheegaa gabow afkiisa gurey galanka dhiigla. Gabaaley geeg eyla goorageeda halwaay. Geegii galjina gura arbeed galabtii lagu soo guuraaya. Kasaasi galabtii laga negaadaaya. Koobad eleenyoo lagugoyluma tooba. Guudkaa aduugaa foowa geydhiidaa geed fuula. Gowkaa maranoy guro magbuula. Gisir madiila soo galaaya. Gaalka geelibow gooliis galabtii ligamaaya. Gabaaley geeg eyla gamuunkeedaa kusoo gudubtiida.
maqbuul kisir madiila soo galaaya.
Geeg eyli isuguntoode waaya. Geerida akaada galab madii olaa lideera.
Gaalka geelibow gooliis galabtii ligamaaya. Gabaalihey geeg eyla gamuunkeedaa kusoo gudubtiida.
Gamuunta madiila soo geytira. Geeg eyli gadaalkeedaa la mari jiriida. Ati gactiri iyoonaa geradoo faala gadooya.
Mahadsanid abwaan. Waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaas iyo.
Een eelaya ati gees. Kulow ii gisireeba gobaanka moogaaw arfaala. Godkaa ii gaydhiila. Kalaayo galaay ii guudaala. Geboo ii gaalqalaay guhaad ii gogoliisgoba. Geed eyli gishiingaa ka dhegdiida. Laakiin gurigeeya mala halaya. Anoo geeriyaysina.
Geerideeye liin ogaana gufteye liingoyna guulow gaarkiisa giirmalaga oodaw gaafow bari iyo gaafow orasiin gudow iyo naaytow galbeeda lamada hiindoy gacalgeedma ama dhaafeen gurigooda sabiid waaya gaalduuriyo asharmaado arag maataala garee maal ada ajuuraanga gasiirey maale gaabgaabang kaani gurimareereyaala gubow nimankii wadiidiya gabaykey madiyeeri guftey waa la dhiibaaya gumaaroo gelgela garaseed iyoonaytow gaalboora sadigamaasa guuma gareer gaadee aliyoo abroona berkaan gaansooraaga galooley dagaaw gabaykey madiyeeri gartey waa la guuraaya gareemaintayna reereeje giri eleflamaalka reer bereeda gareenkaayna aliyow ibdilowa kugumaala gaaldaag nimankii wadiidiya kugumaala iyoonaydow goofkii indiinka balaawda kugumaala iyoonaydow gareeroodii gabashaala indiinka jeyda gareeroodii ka balaawba galboywiin ii galbuu yarooba goobiinta abow ureeg maadooba gareerooda ibdiyo geedow garaswiinaaga reer mantaanga garoorey indiinka jeyta geeg eyna godobteed waaya gasar ii baajimaal gagaabi iyoonaytow gomareeya gobtii reer bulow abda geesamiintii askariya genya baroorey gabaninkii kagala geey shabeela gabaykey mandii yeeri gubtay gaaraa luu dhikaya gaboo abow gareed shooba bogeeya gamuunka eboogiisiya go'aanka eboogiisiya go'aanka ninkiiligu goosidiya gambarka ninkiilisaariya adigi waaya gabaarey geem eylina isku godobtoole waaya gaargaar bal uu amaanaay geerbere raayga reer bere gir elaflamaalka reer bere gareeriwiinta boorgaloola godonka aawgeysaag idoo hasanowa garaswiinaaga ay kuulaya garaawley geelgoyka aawgey Usmaan aliyow eedan goofadayka aboow hibaadhala godka aboow eenoo arbeela goofadayka awdaadoo eedan gelgeliya abtubaaka geeduwiinkii buraaya giriireytii loofiima godka agalqubaay goofadayka fudmaatahay lama guulow isgaartaada gubow nimankii hudiidii geegeeli gir alowlamaal gareer bere gaaraa luu joogaa gareer bere gareeriwiinta boorgaloola godonka aawgeysaag idoo hasanowa garaswiinaaga ay kuulaya garaawley geelgoyka aawgey Usmaan aliyow eedan goofadayka aboow hibaadhala godka aboow eenoo arbeela goofadayka awdaadoo eedan gelgeliya abtubaaka geeduwiinkii buraaya giriireytii loofiima godka agalqubaay goofadayka fudmaatahay lama guulow isgaartaada gubow nimankii hudiidii geegeeli gir alowlamaal gareer bare gaaraa luu joogaa lamo lama gudiisow golobtiis waaya uguli iyonaay albaree imaaneydi dheer oormale waaya ibdi iyonaay toog sugee ariinyo abkay bara maala roobow oo jejeel eylada irid irid waayeya ulgaabooda oor sawli irito ali iyonaay idinin irito irmaan eblamaal gareer bere urudkii reer doyni irito waaya aataaw ii miriis uler ii ukure irito waa laga amaane eega aw Maamuud aliyow oroshale tayta awkey ibdiyo ureeg iskataaliya lamagasiire iskataaliya reer ayaaway kuusow eega abow eedig maamo afiinta abow eeney gubow afiinta abow hase yaraaw iskataaliya haraawka afartiyaag awsheeg algimaan abaaleeda dhaayka alangwaleesa abow aliyow maamo afiinta abow robow aruurhiinow aw abduud eeney gubow urfuraaw abow aliyow maamo eega abow eedan beera awga aboogey eedan beera abtuwaaka abow Usmaan eedan ulsaarkuun reer awla umudiis oloodadiis lankii aam andiina waa irmaan eleblamaalkiya askumaaya ikisgeeya akrooga idow iyo abtufaay irid manuu jooga aw suulaawa kabilaaw iskataaliya reer aw eeney eegii wargumeeda afiinta reer awla aw abash iyonaay eegii kobogla eega aw mudmursana aw gaboobe.
Mahadsanid abwaan, barnaamijkii caawa intaas ayuu noogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.